Igu kaliftay maanta inaan laba erey ka idhaahdo waxa weeyaan arrinta saami qaybsiga ee maxay ahayd xasaasadeedu imika aada u socoto. Waxa weeye saamiga cid laga baryayo horta ma jirto, cid loo daba fadhiisanayana ma jirto. Waxa weeye Somalilaanta la sheegayo haddaan wada leenahay, waxa weeye si cadaalad ah oo cadaalad iyo ilbaxnimo iyo cilmi ku dhisan yahay waa in loo qaybsado wixii la wada leeyahay, iyadoo aan cidna cidda kale ayna hoos u dhigaynin. Anigu uma arko horta cid aan ka baryaba ma arko dee saamiga aan gobolka Awdal iyo Selel ay leedahay, cid alle cid aan ka baryo oo iga haysata anigu ma arkayo. Waxaan kula telin lahaa anigoo iminkana u diyaara inaan xildhibaanka golaha baarlamanka ee xisbiga Wadani aan ka qayb galo ee Somaliland oon ka qayb galo, awalna dee ahaa xildhibaan Norway oo golaha deegaanka iyo gobolkaba ah. Waxaan jeclaystay wixii aan ka soo bartay adduunyada kale shantaas sannadood een xildhibaanka ka ahaa golaha deegaanka ee gobolka iyo degmada aan deganay Fisby, shantaas sannadood wixii aan bartay een ka bartay in aan dalkayga kula soo noqdo ayaan jeclaystay. Wax sababta igu kalifaysa waa taa weeye. Maalin walbana adduunyadu meel bay maraysaa. Waxaan u sharaxnaa oo lay weydiiyey xusbiga ilaalinta deegaanka een ka anigu ka ahay xildhibaanka ee Green Partyga la yidhaahdo. Waxaa lay weydiiyey inaan noqdo xildhibaan baarlamanka Norway ah. Waxaan ka doorbiday inaan noqdo doorashada galo oon ka qayb galo si cadaalada, aniga oo ka raba cod Somaliland oo dhan. Gobolka Awdal iyo Selelna de waa waxaan u dhashay, waa halkaan u dhashay. Iyaga kuwa qof kasta oo gobolka Awdal iyo Selelna de waa dadkaygii. Waxaanan ugu talagalay inaan wax wixii aan kasoo baranay adduunyada kale kula soo noqono waddanka iyagii. Maanta anigu Kalkaal Business Centerka aan ka sameeyey Shacal Jawhar, lix qof oo bilaa shaqo ahayd baa imika ka shaqaysa. Anigu ilaa haddadaa waxba kama helin, laakiin waxaan ka helay dadkaa bilaa shaqada ahaa ee xaasaska masruufaya. Shaqa abuurka aan kusoo kordhiyey gobolka Awdal ayaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay gobolka Awdal oo saa u qurux badan oo nimco Ilaahay ku jira ayaan ku faraxsanahay. Waxa weeyaan arrinta saami qaybsigu waa ubadkayga masayrkoodii, maaha anigu kursiga midaan ku doonayo. Haddaanan saamigii gobolka Awdal iyo Selel ayna helin iyo ummadda kale ee matalan degan Sanaag, degan Sool degan, haddaana si cadaalada wixii la wada leeyahay aan loo qof walba iska dhex arag muraayadda, hadduuna qof kasta iska dhex arag, dee Somaliland la wada leeyahay ma noqon karto. Somaliland la wada leeyahay waxay noqonaysaa marka aan anugu iska dhex arko, uu inankaygu iska dhex arko, ee Kalaascaanood jooga iska dhex arko, ee ka Ceergaabo jooga iska dhex arko. Cid alla cid iyadu xaq u leh inay keligeed wax walba qaadatayna adduunyadana kama jirto, halkana laga yeeli maayo. Marka waxa weeyaan iyada oo buuq iyo rabshad iyo waxba ayna dhicin, ninnaba u daba fadhiisan mayno masiirka ubadka iyaga. Gobolka Awdal haddaan nahay, anigu magaalada Boorame dadkii ku koray ee sanad iyo badh anu abaan Boorame Etoobiya ka soo galay, Lafaciisaan ku dhashay. Maanta mashaariic baan ka hirgelinayaa Gaaraagumaate, mashruuc biyaha baan ka hirgelinaynaa, waxaan ka hirgelinaynaa dhakhtarkii umulaha, waxaan ka hirgelinaynaa maxay ahayd masaajidkii lagu tukanayay gobolka. Ana waxa weeyaan waxyaabo badan baan anu kasoo hirgeliyey gobolka. Ilaa maantana way damqaysaa in la yidhaahdo dadka inaan cid u barino. Cidna ka baryi mayno. Cid aan ka baryayno saamiga gobolka Awdal iyo Selel xaqa aan leenahay cid horta uma daba fadhiisanayno, cid naga haysatina ma jirto. Laakiin haddii la rabo in Somaliland la wada lahaado oo ay ilmahayga iyo ilmaha generationka dambe aynu ixtilaaf helno oo aan maxay ahayd nimcada maanta aan isna alxamdulilah rabbilcaalamiin inoo sii korodho, waxa weeyaan in cadaalad wixii lagu wada qaybsado. Cadaalad iyo midnimo iyo wadajir ayaan rajaynaya gobolka Awdal, intaasaan rajaynaya. Waanad mahadsan tahay.
Dhinaca kale, qaar reer Awdala, dadka reer Awdal baa qaarkood warbaahinta la kulmeen saacadii aynu kasoo gudubno, waxba nagama maqnaa ayay qaar leeyihiin. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd, Sacaada?
Wax badan ayaa ka maqan gobolka Awdal iyo gobolka Selel iyo Sanaag iyo Sool. Kuwa sidaa yidhina dee caqligooda ayay ka hadleen iyo kursigooda ayay ka hadleen. Qofkan kastina wuxuu hadlaa intay aqoontiisu tahay, intay waaye aragnimadiisu tahay iyo inta Ilaahay sida maalka u bixiyo, uu ubadka u bixiyo.
Ayuu maskaxdana u bixiyaa. Gobolka Awdal wax badan baa ka maqan. 13 xubnood ku gali mayno doorashada baarlamanka. Anigaygan halkan kula hadlaya ayaa diyaar u ah inaan golaha baarlamanka ka qayb galo ee kaalinta haweenka ee xusbiga Wadani. Norway baan ahay anigu. Norwayna waa la xusbiga Wadani, waxaanay guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Wadani ee Norway baan ahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii Wadani inuu nagu casuumay qurbajooga iyagii reer Somaliland Hargeysa iyo xafiiskiisa oon isbaranay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weye way naga maqan yihiin, way naga maqan yihiin. Cid aan ka baryaynina ma jirto. Ka sidaa lihina wuxuu moodayaa inuu masayrkiisa cid kale u daba fadhiisanayo ka baryayo. Ma jirto. Waxaanu u leenahay xaq baanu leenahay, waxaan u leenahay awood baanu leenahay, waxaan u leenahay cilmi baanu leenahay. Intaasba hay, waad mahadsanta, Cali.